Kulanta wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixintan waxaad ku dhegaysan doontaan caloolxumada gumaysiga Israa'iil ee Falastiin. Sidee shacabka Falastiin uga matalaan qaraha inay ku muujiyaan calaamadooda xorriyadda marka ay mamnuucdo Israa'iil calanka Falastiin, iyo gumaysiga ka sii xun midka Israa'iil ee ay Falastiin kala kulmayso Facebook, iyo macluumaad kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Basaam waa wariye Falastiina oo ka shaqeeya barnaamijyo kala duwan oo dhijitaala. Wuxuu adeegsan jiray akoonkiisa Facebook inuu ku dhiirigeliyo taageerayaashiisa, wuxuuna inta badani ka hadlayay arrimaha farsamada iyo injineernimada. Laakiin iyadoo taasi jirto, akoonkiisa Facebook ayaa la tartaray in ka badan hal jeer 3dii sano ee lasoo dhaafay. Mar kasta wuxuu ku dadaalayay inuu dib u bilaabo si uu u dhiso dhegaystayaashiisa, taas oo u baahan dadaal badan. Tani kuguma noqon doonto wax la yaab leh. Waad og tahay cunaqabatayntan oo mararka qaar kugu qasbaysa inaad ka tanaasusho wax kasta oo Facebook u arki karo kicin ama hadal nacayba. Laakiin Basaam iyo suxufiyiinta kale ee Falastiin ayaa ku qasban inay sameeyaan wax walba, maxaa yeelay waa qasab inaad tafaftire noqotid oo ka hadlaya arrimaha Falastiin ayaa imaan doona markaad sheegto wax kicin kara khadka cas ee Facebook oo ku dhammaanaya tirtiridda akoonkaaga, xitaa haddii ay tahay erey uun oo u dhigan Xamaas ama Gaza, iyadoon loo eegin macnaha guud ee jimladda. Marka la joogo in wax lagu qoro Facebook, tirtiridda waxyaabaha Falastiin ee akownada Facebook markii ugu horreysay waxay bilaabatay 2016kii. Si dhaqso badan ayay u fiday sida Twitter iyo Instagram, iyagoo raacay tallaabooyin la mid a, iyagoo marmasiyo ka dhiganaya sharciga la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka, sida uu sharaxay Iyaad Arrafi oo ah agaasimaha xarunta Social Sada Center, oo ah mashruuc dhalinyaro oo difaacaya xuquuqda isticmaalayaasha Falastiin iyo madaxa warbaahinta dhijitaalka ee Falastiin, iyadoo xustay in 66dii ilbiiqsi ee kasta hal akown oo lagu weerarayo Carabta iyo Falastiin laga daabaco Israa'iil, laakiin Facebook ma qabto. Ku dhowaad 3 sano kadib, dadka isticmaala baraha bulshada ee Falastiin, gaar ahaan saxafiyiinta iyo shakhsiyaadka bulshada, waxaa laga codsaday in ay dib u eegaan qoraallada qaar si looga fogaado in laga saaro oo la mamnuuco, gaar ahaan waxyaabaha ay ka mid yihiin arrimaha qaranka iyo dareenka. Sanadkii lasoo dhaafay keliya, xarunta bulshada ee Saada waxay diiwaan gelisay in ka badan 950 xadgudubyo ah oo ku saabsan falanqaynta waxyaabaha Falastiin, waxaana la diiwaangeliyey bishii Maarso heerkii ugu sarreeyey ee u dhaqdhaqaaqayaasha caanka ee Falastiin ee laga saaray baraha bulshada. Aamiin Abaad waa u dhaqdhaqaaqaha bulshada rayidka ah ee xerada Jabeela ee waqooyiga Gaza, waxaana bartiisa Facebook inta badani lagu soo rogaa ganaax 24kii saac mar kasta oo uu qoro wax ku saabsan maxaabiista ku jirta xabsiyada Israa'iil. Markiisii ugu dambeysay ee isku dayo inuu helo akoon Facebook ayuu ku guuldaraystay, waxaana uu helay fariin ah inuusan isticmaali karin Facebook. Abeed wuxuu wajahayaa isla arrintani qaar ka mid ah sida Twitterka iyo sawirada Instagram ka hor inta akownadiisa saddexdaba aan si joogta ah loo curyaamin lagana hor istaagin inuu soo ceshado. Falastiiniyiinta ayaa doonaya in dib ay u soo ceshadaan akownadooda, islamarkaana siyaabo kala duwan ay ku muujiyaan mudaharaadkooda. Xarunta bulshada ee Saada waxay awood u yeelatay inay soo celiso daraasiin xisaabaadka Facebook kadib markii ay caawiyeen dad isticmaala Facebook in raacfaan ay ka qaataan in ka badan 400 oo codsiyo ah. Shirkadda Facebook waxay qiil uga dhigtay daahitaankeeda ee jawaab celinta xadidaadda cudurka COVID-19. Ma dhabbaa in khalkhal uga jiro nooca algorithm ee barta Facebook oo ah midda muujisa garashada macluumaad kasta, mise si ula kaca?
Ayaa Falastiin loogu bartilmaameedsadaa Facebook? Waxaan ognahay inay jirto wada shaqayn dhow oo Facebook uu la leeyahay maamulka Israa'iil. Waxaan sidoo kale ognahay Facebook in uu ka jawaabo ilaa iyo 85% codsiyada Israa'iil si looga saaro waxyaabaha ay u arkaan inay yihiin meel ka dhac ama xidhiir la leh argagixisnimo. Tirtiridda iyo xayiraadda akoonnada ee ugu dambeeyey ayaa xidhiir la leh xayiraadda ku saabsan qoraallada ay ku jiraan ereyada xanta ah ee la xidhiidha iska caabinta. Twitter ayaa loo aaneeyey isaga noocyadani tirtiridda cillad farsamo oo ay ku wacan tahay algorithm, oo ah nidaamka baadhaya inuu ogaado macluumaadyada laga mamnuucay baraha bulshada. Instagramna waxay sheegtay bayaan ay soo saartay in cusboonaysiinteeda otomaatika ah ay sababtay dhibaatooyinkani, waxayna ka qoomamaysay maqaalkeeda in Falastiiniyiinta ay dareemaan in lagu bartilmaameedsanayo Instagram. Haddii aad fiirsato markhaati furka maamulayaasha shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda sida Facebook ama Apple, kuwaas oo intooda badani looga yeedho baarlamaanada Ingiriiska ama Koongareeska Maraykanka si ay u sharaxaan sida algoritmyada xogtoodu ay u shaqeeyaan ama ay u sharaxaan xadgudubyadooda, waxaad ogaan doontaa inaysan odhan wax badan oo ku saabsan siyaasadda shirkadaha. Taas waa algorithm, oo ah adeegga ku jira baraha bulshada ee ogaada waxyaabaha laga mamnuucay inuu ilaaliyo sirta ganacsiga, lagumana helo diiwaanka dadweynaha ee laga heli karo sida xafiisyada Maraykanka ama Britain, iyadoo aysan bixinin shirkadaha waaweyn macluumaadkooda sirta ah ee ku saabsan sida ay u shaqeeyaan barahooda bulshada si ay u ogaadaan waxyaabaha la mamnuucay. Laakiin macnaha halkani ku jira waxaynu ka fahmi karnaa qaar ka mida sirtaasi. Facebook ayaa ku degdegtay 2016-kii si ay ula seexato heshiis is-afgarada dowladda Israa'iil si loola dagaalamo yuhuud nacaybka, balse xaaladani ayay ballaadhisay Israa'iil iyadoo ku adkaysatay si looga hortago dhaleecaynta dhaqamada dulmiga ah ee Israa'iil iyo wiiqidda dadka raadinaya xorriyaddooda. Waa kugu filan tahay inaad ogaato in ereyga Zionist uu ilaaliyo siyaasadda hadallada. Sidaa darteed anti-Zionist Israa'iil ayaa laga mamnuucay Facebook dhammaan codsiyada ee Facebook iyada oo loo sabaynayo inay tahay yuhuud nacayb. Facebook wuxuu tixgeliyaa inta badan Falastiiniyiinta Xamaas, waana sida ay ula mucaamilaan waxyaabaha ka socda gobolka. Guy Kayali, oo ah la taliyaha madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha, kuma raacsana sheegashada inay tahay cillad farsamo oo keliya, wuxuuna yidhi: "Haddii ay saamayn lahayd nooc ka mid ah cusboonaysiinta, waad og tahay sida dadku u adeegsadaan baraha bulshada." Taas oo ah goorta Falastiin iyo khilaafka Israa'iil markii uu sii xoogaystay dhowaan inay dooratay Facebook inay samayso sidaasi oo ay ku mamnuucdo dadka ugu caansan ee baraha bulshada ee Falastiin. Maahan hab lagu soo bandhigi karo cillad farsamo. Kayali ayaa intaa ku daray: "Shirkaduhu ma daabacaan cusboonaysiin iyagoo aan ku tijaabin meelo kala duwan." Marka laga hadlayo faafreeb, waxaa ugu horreeya ee maskaxdaada ku soo dhacaya waa faafreeb oo ah cabiraad dowladeed, wayna adag tahay in laga hadlo faafreeb marka laga hadlayo baraha bulshada. Laakiin kiiskani waxaan ku baran karnaa sida xidhiidhka Facebook ugu dhow yahay dowladda Israa'iil, iyadoo sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabaysa codsiyada Israa'iil. Shaqaalaha Facebook mar sii horeysay ayay walaac ka muujiyeen eexda shabakadaha ee ka xaglinaya Carabta iyo Muslimiinta, iyagoo ku doodaya in dad badan oo ka mid ah shacabka loo arko argagixiso. Shaqaale kale oo hore ayaa xusay iskudayga Facebook bartilmaameedyada gaarka ah meelaha Israa'iil qabsatay ee Daanta Galbeed. Marka loo eego xadidaadaas oo dhan, dadka isticmaala Falastiin waxay arrimaha ku qabsadeen gacmahooda iyagoo u maraya qaar ka mid ah dadaalada ee mudaharaadyada intii lagu guda jiray 1980-maadyadii ilaa 1990-maadyadii, markii Israa'iil ay mamnuucday farshaxanka Falastiin Inay adeegsadaan midabada calanka Falastiin. Waxay qaraha u isticmaaleen astaantooda iska caabinta. Qaab la mid ah isticmaalka dhijitaalka ayaa hadda ah tallaabooyin hal abuur leh, sida qiimayntu ay tilmaantay ee baraha bulshada. Qaar ka mid ah dadka Facebooka, si loo yareeyo muuqaaladooda ee uu tirtirayo Facebook, waxay doorteen inay u isticmaalaan qaraha astaanta Falastiin. Waxaa xusid mudan inaysan ahayn markii ugu horreysay ee Facebook lagu kaco dhaleecayn noocan oo kale ah. Dhowr sano ka hor, barxadda waxaa qabsatay dhaleecayn Myanmar, laakiin dhaleecayntaasi waxay kaliftay in la shaqaalaysiiyo bulshada rayidka ah ee Myanmar, islamarkaana ay soo saarto qalab iyo siyaasado waxtar leh Facebook. Taasi ma dhici kartaa arrinta Falastiin, halka Facebook uu sii wado xidhiirka dhow ee uu la leeyahay Israa'iil, islamarkaana uu dayacayo dhinaca kale in wadahadal dhaba uu la qaato ee Falastiin? Cumar Al-Shaal, qoraaga farsamada iyo soo jeediyaha warbaahinta Al-Sharaaq, wuxuu sheegay gaar ahaan Facebook iyo guud ahaan baraha bulshada waa inay qaataan dhexdhexaad oo ku saabsan arrimaha siyaasadda ee muranka ka taagan yahay, oo aan had iyo jeer aan qaadan mowqifka Maraykanka. Inay ahaato isku xidhnaan caalami ah, waa inay ahaato mid dabacsan arrimaha gobolka iyo in la tixgeliyo aragtida kala duwan. Dhowaan kooxda Instagram ee Bariga Dhexe waxay la xidhiidhay filinsameeyaha Al Hamdaan si ay xal ugu helaan caqabadaha ay Falastiiniyiintu ay la kulmayaan barta Instagram. Laakiin dabcan tani kuma filna Falastiiniyiinta maqnaanshaha si ay uga hortagaan xadgudubyada warbaahinta bulshada iyo awoodaha cadaadiska joogtada ah ee ka soo horjeeda. Balse si kastaba, waxay u muuqataa ilaa hadda ballanqaadyada dimuqraadiyadda reer galbeedka kuwa cirka isku sii shareeraya ku guuldaraysiga aragti loo siman yahay ee warbaahinta iyo baraha bulshada. Sidaa darteed, muujinta ra'yiga iyo matalaadda xaqa ee xuquuqdu waxay wajahaysaa jahwareer aad u weyn reer galbeedka, aad u weyn reer galbeedka.